Wasiirka wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha dowladda federaalk Soomaaliya Duraan Axmed Faarax ayaa magaalada Gaalkacyo waxaa kusoo dhoweeyey mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Mudug iyo kan degmada Gaalkacyo iyo boqolaal ruux oo ka mid a bulshada qeybeeda kala duwan ee reer Gaalkacyooda. Munaasabadda soo dhoweynta wasiirka wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha dowladda Soomaaliya ayaa waxaa ugu horreyn ka hadlay duqa degmada Gaalkacyo Cabdiraxmaan Sheekh Xasan Jimcaale. Waxa uuna ugu horreyn bogaadiyey in wasiirkii ugu horreeyey ee wasiirada xukuumadda ra-iisul wasaare Rooble uu soo gaaray magaalada Gaalkacyo.
Mudane wasiir, ku soo dhowow degmadaadii Gaalkacyo, gobolkaaga Mudug, oo runtii aan ogeyn nabadoonnimadii aa ka samaysay iyo dadaalkii iyo juhdigii aa gelisay. Aan ku faraxsannahay maanta mar labaad adigoo wasiir heer federaal ah inaad nagu soo booqato, annagoo weli astaantii nabadda aad ka shaqaysay quruxdeedii iyo dadaalkeedii weli guranayno. Aad baan kaga mahad celinaa, mudane wasiir. Mar kale kusoo dhowow degmadii Gaalkacyo. Runtii dadaal badan iyo juhdi badan baa geliseen nabaddii iyo dadaalkii iyo horumarkii aad samayseen weli waa sii socday. Isbeddel badan oo horumarineed baa kaaga dambeeyey, maasha Allah.
Wasiirka wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha xukuumadda federaalk Soomaaliya Duraan Axmed Faarax ayaa isna ugu horreyn ka mahad celiyey soo dhoweynta, isagoo dhanka kalena faahfaahin ka bixiyey ujeedka safarka uu ku yimid magaalada Gaalkacyo, taa uu sheegay inay qayb ka tahay u kuurgelidda amniga iyo nabadgelyada magaalada Gaalkacyo, isagoona ugu baaqay shacabka Gaalkacyo sii xoojinta amniga iyo nabadgelyada.
Laga sheegay oo nabadeyntu aad ayay muhiim ugu tahay deegaankan Mudug. Waxaa la yidhahdaa Soomaaliya colaadeedu meesha ka uskuntay wey. Haddii nabad la helana, iyadoo ay nabadoodana, Soomaaliya inay nabad noqon doonto ayaa la hubaayo, la ogyahay. Marka waxaan xasuustaa 3 sano ka hor markaan jidkaas dheer la marahayay oo dhagxaanta iyo baabuurta ku, maxaa la yidhahdaa, ku go-ano iyo ilaa iyo lix jidgooyo oo kala duwan, mid midka kale ka dhib badan yahay oo ka qodxa iyo dhagxaan badan yahay laga leexinayay, iyo maanta siday tahay waa wax kala duwan. Jidadkii oo nadiif ah, dhulkii oo wada dhismay, nolosha iyo wanaaggu wuxuu ku xiran tahay waa nabadda. Haddaysan nabada jirin, nololna jiri mayso. Meelaan nabadi lahayn waxaa ku badan, maxaa la yidhahdaa, nololna kama jirayso. Meel bini aadam ku noolaan karana noqon mayso, horumarna lagama helayo. Marka horumarka iyo nolosha wanaagsan waa nabadday ku xiran tahay. Marka nabaddaas inaan adkaysanno oo aan si fiican ugu dadaalno. Dad badan bay nabadda dhibaysaa. Dadkan walaalaha oo isjecel oo isdhex jooga, dad baa cadow ku colaad dhibaato u arkaya. Marka dadkaas inaan naansiin fursad ay helaan.
Cabdirasaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.